Sheegaynay ee aanu ka soo warranay. Marka alibtilaa'aatu wasiilatu tarbiya, imtixaan kastoo ku soo mara waa waddadii tarbiyada loo mari lahaa weeye. Tajaaribtu waa khibra, ayi wax kasta oo ku soo mara waa khibrad gacanta u gashay qof, gacanta mu'minkaa gashay wey. Adaan ogeyn ma ahane, khibrad baa gacanta laguu geliyey, inaad ogaata ayaa lagaa doonaya. Haddaan dhahno waxaan leenahay alzamaanu walmakaan, zamanka oo waktiga ah, makaanka oo meesha ah, waa manhajun rabbaaniyun fi taghyiir, waa waddo Rabbi uu noo diyaariyey oo qofka wax uu ku bedeli karo. Kelimadan aan kaga baxo qeybteenna hore ah, laa takhyiira bilaa qaraar. Isma bedeli kartid haddaadan go'aan lahayn. Haddaadan go'aan qaadan karin, naftaada ma badbaadin kartid. Haddaadan go'aan qaadasho lahayn, awlaadaada ma badbaadin kartid. Haddaadan go'aan qaadasho lahayn, mustaqbalkaaga ma badbaadin kartid. Haddaad go'aan qaadasho lahayn, macsi iskama badbaadin kartid. Haddaadan go'aan qaadasho lahayn, saaxiib xun iskama badbaadin kartid. Waayo go'aan ma qaadan kartid. Daciif baa tahay, miskiin baa tahay, la wata ayaa tahay. Soo ma artid? Qof la wata ayaa tahay, leanna go'aan ma qaadan kartid. Laa taghyiir bilaa qaraar, walaa qaraara bilaa bii'a. Qaraarkuna si dhaba ooma qaadan kartid, yacni waa inaad bii'o wanaagsan aad tagta weeye waxa laga wado. Walaa bii'a bilaa waqtin, bii'aduna waqti bay u baahan tahay. Iska orod ma aha inaad waqti marka u fiirso. Waa aliraada addaakhiliya, waa go'aan gudaha. Sidoo kale qaraar inaad ka qaadato bii'ada aad ku dhex jirto. Midda saddexaad waa maxay? Qaraarka aad bii'ada dhexda ka qaadanayso tartiib iyo waqti bay u baahan tahay iyo suurtagalnimo. Si aad u aag bedelato ayaad u baahan tahay. Kelimadeenna qaybta kale, kelimadeenna qaybta kale aan ka dhigo ayadana kaanamaa inay tahay muxaadara mustaqila, si walaalaha duubta ee YouTube-ka tooska uga duubta ay laba muxaadaro ugu kala noqdo, laakiin hal macnay tilmaamayaan. Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Kelimadeennu waxay ahayd tajrubo kastoo ku soo marta, xaalad kastoo ku soo marta, cashir baa laga qaata. Walidaalika xalaqadani waxaan qaybtan dambe u khasisayaa qoysaskeenna, waana dhibaato haysata weeye. Ilaahay qoyska subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay saaxo ballaadhan oo imtixaan iyo ikhtibaar ah, ee ma aha Ilaahay inuu cadaabayo oo ciqaabayo. Weligiin qalbigiinna ka saara. Laa liyucadiba annaas bal liyurabbiihim wayuhadiba akhlaaqahum wayuqawiya rawaabitahum. Maxay isu khilaafaysaan? Maxaan isu khilaafaynaa oo maxaan isu maandhaafaynaa? Ma Ilaah baa isu kaaya ciqaabaya oo midka awoodda badani uu ku durdirinayo midka daciifka ah? Laa, tarbiyaa ku jirta. Haddana caawa qoysaskeennu intaa fahmaan, dad badan baa caawa heshiis noqon doona, dad badan baa caawa wada hadli doona, qoysas badan baa caawada fadhiisan doona. Baadi kaa maqan haddaad hesho, baadidaad raadinaysa haddaad hesho, alxamdulilah soo lama dhaho. Baadidii haddaad faa'iido oho ku jirta, ma inay isdilaan oo isku dambaabaan oo kala cararaanba, mase Ilaah baa isku ciqaabaya, mise xikmad kalea ku jirta oo ah Ilaahay baa barbaarinaya bal inay yacni tarbiya fiican qaataan, aad bedelasho, hadal bedelasho, ficil bedelasho. Sidan hadday suurtageli weyda, bal sidan ku day. Sidan hadday suurtageli weyda, bal sidan ku day. Ya.
iyo wacdi qaataan, waxa dhexdooda yaalla intay ka tallaabsadaan, kadibna inay si dhaba isu qabsadaan, oo ayaga inayba awooddoodu, isku xidhnaantoodu inay awood yeelato, yaa mararka qaarkoodba khilaafka loo keenaa. Ogaadana mid aan ogaado oon aan wada ogaana kulligeen, qoysku markii laga hadlayaay ma ah roog cagaaran oo kuu goglan maaha. Guurku waa mas-uuliyad. Guurku wuxuu marayaa tajaarib, wuxuu marayaa imtixaan labada qof ka dhaxeeya ayuu marayaa. Walidaalika buu Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. U fiirsada, wajacala, aayadda 21aad fi suurati Aruum. In badan waa iga maqasheen, waxaana ugu celceliyaa bal qoys un caqli iyo dhug iyo garasho iyo garaad iyo maslaxad leh balna aayadda dib u dhuuxaan ay u dhegaystaan, tafaasiirteedana ay ugu noqdaan, culummadu waxay ka dhaheenna ay dib bal u dheegtaan. Weeye ujeeddada weyn een aayadda mar walba raqamkeeda u keeno fii suurati Aruum, aayadda 21aad, waa qayb yaroo hadda ka mid a. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma waa laba kelimo. Almawadda laa tatajallaa ila fi xaalaati alrida. Mawaddada iyo jacaylku inta badan ma timaado ilaa xaaladaha raalliga la iska yahay, ee xaaladaha la caafimaad qabe, ee xaaladaha jeebku ladan yahay, ee xaaladaha amniga la haysto, ee dhaqaalo la haysto ayaa baansiinka iyo gaaska iyo waxa la isticmaalayaay waxaa weeyaan waa almawadda. Waxaa yaalla wax labadan qof isu soo dhaweynaya. Ninkii xaaskii dahab buu dhagaheeda ka buuxinayaa, gacmaheeda ka buuxinayaa. Gabadh guriga cunto fiican baa taalla, faqri ma yaallo, cunto wanaagsan baa la wada cunayaa. Meelo ayay suurtagal tahay in la wada aado, hoteelaa la soo wada seexanayaa, xaj iyo cumraa la wada aadayaa, qaraabiyo ehel baa lasoo wada booqanayaa. Wax labadan qof iska hor keena xagga maadada marka laga hadlayay ma lahan. Saa daraaddeed labadii qof khilaafku wuxuu ku barayaa qofkan qofka la nool inuusan sida warqadda ahayn ee uu kaa duwanaan karo. Wailaa khilaafkaba maxaa keenay? Wailaa ismaandhaafkaba maxaa keenay? Haddaan la kala duwanin maxaa keenay? Waa darsi muhiima. Markiibaad qaadanayso, aniga qofka nusqo aniga igamida ma aha, koobi ma aha qofkan. Qofkani waa qof kalo iyo warqad kale iyo midab kaloo iga duwan weye, dabeecad kaloo iga duwan weye. Hunaa ayaa waxaa ii soo baxaysa sidii aan oola dhaqmi lahaa qofka. Waxyaa laga bartay ka mid. Qodobka labaad, tacallum sabr. Yani waxyaabaha laga barto iskhilaafka waxaa ka mid a sabarku, waayo sabarku iyo adkaysigu iyo dulqaadku waa asaasu kulli calaaqatin naajixa. Ayi dunida oo dhan marka laisku soo daraaye wax guulaystay haddaa arto, sabar unbuu ku guulaystaa. Wasbiruu in Allaha maca asaabiriin, Allahna maciina ah. Qofka sabra Allah maciisa subxaana. Waxaa kaloo iskhilaafka iyo ismaandhaafka laga bartaa tacallum alxiwaar, in la wada hadli karo. Maxaa yeelay alkhilaafu madrasatu lilxiwaar. Inaan iskhilaafno waa madrasana siinaysa inaan wada hadalno, watawaasul iyo aniga adi inaan xidhiidhno, iyo wa fahmu laakhari, iyo qofka qof kale inuu fahmo. Saddex qodob oo muhiim wey. Majaal waxaa noo furmay horta wada hadal. Wada hadalka waxaa la socda wada xidhiidh. Xidhiidhka waxaa ka dhalanaya inaanu marka isfahmo. Maxaa keenay? Iskhilaafkaa keenay. Haddaan la iskhilaafeenba miyaa la wada niqaashi lahaa? Maya. Oo miyaa laisku soo dhowaan lahaa? Maya. Oo miyaa la isfahmi lahaa? Maya. Saa daraaddeed khilaafku shar ma aha. Dadka qaar baa moodaya khilaafku shar ma wada aha. Khilaafku waa madrasa. Labadiina kiina sabarka badan, labadiina kiina cabsida badan, labadiina kiina naxariista badan, labadiina kiina dulqaadka badan, labadiina midka salaamatu sadri aan cuqdada lahayn, maxaa soo saari kara? Khilaafkaa soo saari kara. Khilaafku marka waa madrasa lixwaar watawaasul iyo in la isfahmo. Maxaa kale? Khilaafku wuxuu keenaa tanaasul, qof inuu xaqiisa ka tago. Haa, maxaa yeelay Ma dhici karto laba qof inay dhahaan waa isjeclaanaynaa, waan wada noolaanaynaa, xataa kuwaa dhashay, ilaa inuu jiro mahay tanaasul. Waa inuu qof qol. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: mu'min yuusan mu'minad wax ka sheegin. Yani laba isqabta weeye. Laa yafrik mu'minu mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Hadduu dhaqan mid uu meel ku xun yahay, qofku meel buu ku fiican yahay. Qofku hadduu meel ku xun yahay, meel buu ku fiican yahay. War intaa ayaa garan kara oo walaa tansaw lfadla baynakum ah, oo idaa balaqa almaau qollatayni lam yaxmil khabatha. Biyuhu hadday mar ay gaadhaan qollatayn, hadday gaadhaan 200 liitar hadday gaadhaan, war haddee nijaasadu maxaa la ku dhacdaay adoo arkaya ay kuma nijaasoobayso, ilaa dee inuu mataqaanaa iika ilaa aakhirihi nijaasaba ma xambaartaba. Khayrkan ka wadaa badan ee qoysku leeyahay ayaa waxay ka badan tahay biyo yaroo inta la ego hadday kaadi adigoo arkaya ku dhacda ay nijaaso noqon, walow yuusa isbedelin be. Xikma ayay khilaafku wuxuu ku baraa xikmad. Maxaa yeelay xikmaddu kamaba dhal qaraabe iyo qoys miyaa la soo dhex galay? Waa in la xadido. Waa tusaale. Horta waa in la xadido oo lasoo koobo oo la isweydiiyo oo laga heshiiyo dhibkan dhexdeedna yaalla maxaa keenay, sida hadda qodobada aan sheegna oo kale. Alfahmu nisfu alxal, in la isfahmana waa xalka niskii. Akhiiran waa maxay? Fatxu safxatin jadiida. Waxaan u baahannahay bog cusub. Um laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani israa'iila walan tarqub qawlii. Intuu Nabi Muuse maqnaa waa kii dibigii la caabuday. Nabi Muuse waa kii cadhooday ilaa uu garhka qabta walaalkii. Wa maca dalika maxay ku dhammaatay? Raxmatan wa lutfan raqma alghadab. Markii dambe natiijo wanaagsan bay kaga dhammaatay. Maxaa yeelay baqaau lukhuwa wa tajaawus alazma, walaalnimadana in la ilaaliyo, azmada iyo dhibka yaalana in la saaro, qoyska in la ilaaliyo, dhibka meesha yaalana meesha in laga saaro. Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii maxaa dhex maray? Maxay kusoo gabagabowday? Laa tathriiba calaykum alyowm. Maanta wixii laga ka bilowdaay waxba la idinma haysto. Oo waa maxay? Usradii wuxuu ka dhex saaray siraacii iyo dagaalkii iyo dhibkii buu ka dhex saaray. Waa Nabiyullaahi Yuusuf oo dhibkaad ogeydeen la gaadhsiiyey. Fatxu safxatin jadiida, facfuu wasfaxuu. Nabigana sal ly slam gurigiisa khilaafaad badan baa hadheeyey oo la ogyahay Qur-aanka xataa suuratu Taxriim ay kusoo degtay, laakiin caalaja bixikmatin wa sabrin wa raxma. Nabigu waa ka baxay waana ka dabaashay. Waad maqasheen oo siirada inoogu taala nabigeena sala allahu alayh waali wasalam. Marka waa inaan suluugga iyo dhaqanka bedello, hadalka waa inaan bedello, caadaadka xunxun waa inaan bedello, xiwaarka iyo wadahadalkeennu waa inaan wax qiimo badan ka dhigno, nafsiyaadkeenna waa inaan fahmno. Qof walba waxa uu dareemayo ka kale waa inuu fahmaa. Khaladku wuu soo noqnoqon karaa, way dhici kartaa, laakiin inaad malaa'ig la ahayna bashar in la yahay in la ogaado wey. Waa inay nolosheennu ka muuqataa sabar iyo tanaasul, waa inay ka muuqataa nolosheenna. Ilahay waxaan weydiisanaya inuu kelimada nagu anfaco. Waa ogahay inay kelimo qawi ah oo culus oo cadiima oo baahi badan aan u qabna inay tahay kelimadan, waan ogahay.
Kelimaad kalena way noo soo socdaan biidn Illahi subxaana wa tacaala. Shalayna waa inaga ka hadalay, maxaa la yidhahda, doorashada. Laakiin doorashadu tee ahayd? Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilahay baa cidduu doonto doorta subxaana wa tacaala. Oo Qur'aanka haddii laguu doorto, salaada haddii laguu doorto, cibaadada laguu doorto, qof dooran baata. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaa aan kaga kulmayno liveka kan xiga, soo booqda TikTokayga, soo booqda. Barnaamij muhiima baan geliyey oon u bixiyey, maxaa la yidhahdaa, waalidku waa muraayad. Isgaarsiiya biidn Illahi subxaana wa tacaala. Ducooyin badanna way ku jiraan. Kor noogu qaada. Intana dhegaysanaysa hadda ka badan baan u baahannahay.